Sameeyey, ma laga yaabaa dowladahan kalena inay sameeyaan? Maxaa arrin mufaaja'a ah sida la leeyahay weeyaan. Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn Illahi tacaala. Barnaamijkan 2 beri 3 beri ka horaan diyaariyey, laakiin waqtiga dartiisa oo haddee akhbaaraadkii badnaa dartooda ma aanan u helin fursad, laakiin haddeertan waan isdul taagi doonaa arrintaa iyo waxyaalaha la yaab kale. Dhinaca kale, reer Gaza mar walba waxaa la leeyahay dadkii xabadda ku dhintay waa la gartay, oo haddee Israa'iil xabad ku furaysa, kuwo badanoo dhaawacmay, laakiin waxaa dhacaya cuduro, xanuun maxay oo sidaa u faafaya. Almuhim, waa tii daraad kaniiniyan laga helay burka reer Gaza la siiyo. Arrimo kalaa soo baxbaxaya, waan ka hadlaynaa arrintan sidaas oo kale. Aan isdul taagno hal mar warqadan, ayadana qosol kale. Nacam, waxaa ku qoran waa ka hor telefishinka Iiraan inaan la duqayn ayay Israa'iil janaladeeda soo bandhigeen. Waxaa ku qoran marka: "Israa'iiley, fadlan target garayso Khamenei oo dil." Yacni iyo sidaasoo kale telefishinka IRIB la dhaho ee Iiraan, macnaha dowladda iska leedahayna, target garayso, waa ka hor intaan la duqayn. Waxay leeyihiin qofkan waa Iiraani, Iiraan uu joogaa, waddadan waa la yaqaanaa, wuu naga soo codsaday, wuu noo soo sawiray oo wuu noo soo wadaagay, wuu noo soo diray. Okay, hal mar ila dhegeysta marka.
Questions about wait, why are we bombing news facilities? That's not supposed to happen. Why would that be considered a legitimate target? Don't worry, rest assured, it's not a war crime. The Iranian people wanted this to happen. They wrote it in plain English, you numpties.
Bal u fiirso reer galbeedka iyo dadkan, macnaha marka ay arrintaa dhahaan: "War see wax idinka yihiin Israa'iiley? Maxaad u macnaha qarxiseen oo u bamgarayseen meel telefishin ah?" Marka la dhaho, caddayntii haystaan ay leeyihiin, macnaha Iiraaniintii doonaya oo naga codsanaya. Marka waxay leedahay: "Do they think we are stupid?" Yani ma waxay u malayn inaan stupid nahay oo waxba aanan fahmayn? See waxu yihiin Israa'iiliyiinta? Almuhim, waxaa la marayaa annaga Soomaali waxaan dhihi jirnay, muxuu ahaa, qofka ka hadal badan dhaxalka aabahada kula cunaa mise kaa cunaa mise ku cunsiiyaa mise, almuhim saas oo kale. Haddii social media warbaahinta lagaa haysto, kuu dhammaatay 100% caalamka maanta aan ku noolnahay. Dagaalka xabadda ah, dagaalka duqeynta ah, dagaalka wax walba sheeg, waxaa ka horreeya waa dagaalka social media, waa dagaalka warbaahinta. Dagaalkaasi waxay marka Israa'iil hadda samaysay, tusaale ahaan, yani warbaahinta reer galbeedka yaa haysta, yay u damqadaan. Hal qof Israa'iil haddii saa loo taabto, maxaa loo kacayaa? 500, 600, 1000, 2000, 10,000 Falastiin hadday dhimatana iska caadi, Falastiin maahan, waxa doonta sheeg. Aha, arrintan waxaa laga gadaa marka reer galbeedka, Iiraaniyiintii ayagaaba rababa inaan arrintaas samayno. Sidaa darteeda ma ahan dembi dagaal, ilan ogow isbitaalada, iskuullada, meelaha newska iyo wixii la midka waa meelo madani ah, lama duqeyn karo sida sharciga caalamiga uu yahay. Almuhim, arrintaasay soo bandhigeen, ay leeyihiin waa kaas sababtaan u duqeynay, sababtaasaa ka mid ah. Horena waan u sheegnay shacabka Iiraanaba doonaya iyo wixii la midka ah. Marka waa propaganda cajiib ah yani, laakiin ma soconaysa, waa arrin kale.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteen waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
Dhinaca kale aan u imaano sumaynta reer Falastiin. Horta waxaa la marayaa waa 500, u fiirso, 549 qof ayaa ku dhintay xabad, gaar ahaan ayagoo doonanaya cunto. Gargaarkay u yimaadeen, xabadaa lagu furaya, dag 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 dag. 549 qof, 500 yacni dad ah ayaa ayagoo cunto raadsanaya lagu dilay. Dhegaysa hadde, 4000na way ku dhaawacmeen. Waxaa cajiib ah, 39 qofna waa la la'yahay, meelay jaanay cirib dhigaan lama yaqaano. Ma meeshaa laga afduubtay? Ma inta xabad lagu dhuftay maalan ama la dilay ayay meelaha dhacsan yihiin?
Cid taqaana ma lahan. Marka taa waa mid, laakiin waxaa la yaab kale waxay tahay waxaa laga helayaa cuntadii, bariiskii, burkii, gaar ahaan burka la siiyo, waxyaalo badan oo kiimika ku qarsan. Waxaan lagu tilmaamayaa oo warbixinta soo baxaysa waa sida, waxaan lagu tilmaamayaa in ay tahay sumayn manhaji ah. Sababta ay Maraykan iyo Israa'iil ula wareegeen gargaarka oo UN-kii siin jiray Falastiiniinta looga wareejiyana arrintaana ku jirta. Dadkan duqan waa lagu dhammeyn waayey, waa la qixin waayey, wax walba lagu sameeyey, la gubyey, la dilay, wax walba meeshay soo taagan yihiin. Sidaa darteeda ha la sumeeyo mid macnaha yacnihi adiga caqli beela, mid iska dhinta tartiib tartiib u dhinta, mid xanuun la jiifta, sidaa ha noqdaan oo kale, iyo mid dhaan noqdo oo dabaal oo waxba aanan kala ogeyn, wixii la midka ah. Sidaas ayaa qoraalka uu yahay. Macnaha sababta UN-ka loogu diiday oo asal ahaana ay ahayd hay-adaha UN-ka inay ka howlgalaan meelaha noocaas oo kale ah, far ayaa ku godan oo timir lafaa ku jirtay leeyihiin. Dhinaca kale, hal mar videogaan shidaa horta, videogaan fiirsano. Kow, aan xiro codka, bal u fiirso. Waa kaneeco caadi ah inta qalab lagu rakibaayo dac, kadibna waaba kaneecadaas caadiga ah. U fiirso gacanta farta u saaranta, fiiri bal meelay la eg tahay, fiiri kana ila fiiri hal mar intay la eg tahay. Waxaas yariiska ah meeshaa la eg. Almuhim, soo koob, middan u fiirso meel la eg tahay, fiiri, u fiirso. Almuhim, waxaa la isku ogaa marka drones caadi ah in la isu adeegsado dagaalka caalamka ee weliba sanadaha soo socda. Waxaa loo badinaya dabcan drones inuu noqon doono dagaalka ugu badan ee lagu dagaalamo. Cid walba oo khubaro ah arrintaasay ka hadlaysaa. Laakiin China hal arrin oo waxaa jirtay dadka ay kaga yaabsatay, gaar ahaan Maraykanka iyo dowladahan, waxay kaga yaabsatay diyaarad weyn oo drone ah. Diyaaradda drone-ka ah waxaa ka soo baxaya boqolaal dhinacan ayaa ka soo baxaya oo drones ah, dhinacna boqolaal drones ah ka soo baxaya. Yacni waa hal diyaarad oo weyn ayadaa wadata kumanaan drones ah. Marka keligaas diyaaraddaasa lagu leeyahay marka ayaa waxay awood u leedahay in waddan haafkiisa ay ku filnaato ama ciidamo dhan ay jabiso, gantaaladooda qarxiso. Maxaa gantaalo robot ah oo la hagaayo ayaa dhammaan droneskaas ay yihiin oo ismiidaaminayaan. Marka arrin la yaab lehay ahayd oo hal mar caalamkii uu dhahay bahashan lama filin kada ayaama dhan ay hadlay Chineska ay balxufteynayeen oo dhahayeen inta kada ay wixii la midka. Laakiin daraad waxay soo saareen arrintan kale. Halkee la maraya caalamka? Waxay soo saareen bahashaas aad arkaysaan oo intaas la eg kaneeco ah. Waa kaneeco caadi ah. Inta kaneecada ay la eg tahay, yaraanta meeshaas ay la eg tahay, waxay geli kartaa meel walba oo yar ayay geli kartaa, dulalada ugu yaryar ay geli kartaa. Waxay awood u leedahay inay wax aragto, kaamira ku xiran saad arkayseen. Waxay awood u leedahay inay dhegaysato, yani mayga ayaa ku xiran, mayg caadi ah, maygaasoo wax duubaya. Waxaa shaki ku jira bes laleeyahay in macnaha real time maygooda uu yahay iyo real time kamerada inay tahay, laakiin waana loo badinaya. Oo sidaan ula jeedaa, macnaha waa la diray hadeertan in la fiirsanayo lana dhegaysanayo, mise waa la dirayaa, waa la fiirsan karaa, waana la duubi karaa oo marka ay soo laabato ama inta maalan yani saasoo kale adig. Almuhim, waxaa la isku hayaa xaaladan hadda sida droneska waaweynka oo kale loo hago oo loola socdo oo meesha marka loo diro macnaha ay kamerasa wax u duubaysa, qofkiina uu fiirsanayo, ma sidaasoo kalea fiirsi iyo maqal ay u tahay, mise weli arrinta maqalka ma awoodinoo oo waxay tahay keliya araggaasi keliya? Lama oga. Arrintaa maxay ka dhigan tahay caalamka uga dhigan tahay? Marka waxay ka dhigan tahay dagaalka caalamka inuu isbedelayo. Haddii China hadda ay soo bandhigtay, macnaheeda wax weeyaan taqriiban wax kaloo ka weynay haysataa. Maxaa yeelay ogow, teknolojiyada noocan oo kale lama soo bandhigo ilaa iyo inaad wax ka bedelsan ama wax ka duwan dheh inaad haysata ma ahane. Waxaad ogtihiin shimbiraha lagu dagaalamay, shimbiraha caadiga ah caadi waxaa lagu dagaalamay kalluun caadi ah oo Cameroon ibalaayo inta lagu xiray. Waa tii Ingiriiska lagu qabanayay xeebtiisa mar dolphin halkan annaga maxaan dhahnaa, almuhim yaxaasna maahan, waa kalluun adigu weyn iska dheh, haddaan yani magaciisa ma aqaan sidaas asal ahaan, laakiin waa dolphin af Ingiriis ahaan. Marka baddaana lagu qabtay, haddiiba la qabtay kaamirooyin iyo adduun iyo a ku xiran. Mar kale waa tii shimbiraha cadcadka la qabtay oo la dhahay Ruushka wata oo ma soo daaya. Marka arrintan kaneecada ah waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay walwal badan iyo yani cabsi badan inay dadka ku furayso, khaasatan qofkii qolkiisa asagoo iska jooga xaruntiisa.